هل لك سر عند الله؟
بينك أنت وبين الله.
هل لك صدقات تخفى؟
لا يعلمها إلا الله.
قصص لا تكشف إلا
بكتابك حين ترى الله.
ما أحراك بهذا أن
يكبر قدرك عند الله.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Suleymaan Daa'uud. Maanta waxaan soo booqday masjidkan sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh, kaasoo Allah subxaanahu wa tacaala keligiis lagu caabudo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis ayaa lagu xusaa oo lagu dukadaa. Ma ahan meel sanab iyo lagu caabudo, ma ahan meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaftiisa lagu dheelayo oo lagu ciyaarayo. Hadda walaalkii macaana, waxaan rabaa masaajidkan inaad ka soo qayb qaadato dhismihiisa, hoo iyo hiib, hiil iyo hoob inaad ka soo qayb qaadato ayaan jeclahay. Haddaba mukushaa masjidka waxa uu leeyahay faa'iidada uu leeyahay dhismihiisa inaad ka qayb qaadato. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay masaajidada dhammaantooda Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa iskale, hana ku baryina oo ha ku tuugina Ilaahay micigiisa axadna mid ah ha ugu shariik yeelina oo Ilaahay qufaana in ha ku caabudina, saasuu leeyahay. Masaajidka marka waxaan ka qaadanaynaa lilaahan ka qaadanaynaa. Masaajidka aniga ma lihi, adiguna ma lihi, waxaa iskale cid walba oo muslim ah, aniga adigoo naga dhexeeya. Masaajidkan walaal ka soo qayb qaado dhismihiisa, haddii ay noqoto hoo iyo markaas siismo iyo waxbo iyo garab istaagba hadday noqoto, xooggaada haddii aad ku bixin karto, haddii aad lacag ku dhiiban karto, waa inaad masaajidkan ka soo qayb qaadataa. Dhismihii ayaa socdo, waxaana inoo soo dhow bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa fooda noo soo saaran. Bisha Ramadaan haddii ayadoo soo dhow sadaqa aad la baxdo oo sadaqada Ilaahay uu kaa aqbalo, soonkaana Ilaahay uu kaa ajiibo, war hadda waxaad haysataa faa'iida aad u weyn. Sadaqada ayadoo fiican in wax la sadaqaysto, haddana bilihu way kala khayr badan yihiin. Bil Ramadaan adigoo sadaqa la baxday iyo adigoo bil aan Ramadaan la baxday waa ay kala duwan yihiin ajirkaad ka helaysa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Alla subxaanahu wa tacaala dartiis qofkuu guri u dhiso oo masjid u dhiso, Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannada ay wax ugu dhisaya, guri ugu dhisayaa. Wa aqridu Allaha qardan xasana. Ilaahi subxaanahu wa tacaala u amaahiya, amaahid wanaagsan Ilaahay amaah u bixiya. Wastakfirullah, Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf weydiista. Waxyaabaha kale waxaa lagu bixiyaa haddii ay noqoto isbitaalada, haddii ay noqoto meelaha kale maaragta oo aan caadiga ahayn waxaa lagu bixiyaa. Laakiin masjidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigoo wax kaaga baahan yahay, qof walbo muslim ah ay wax ugu baahan yahay inuu ka qayb qaato dhismahan masaajidkan la dhisayo. Masjidka waa Masjid Rawda, wuxuu ku yaalaa Jowhar, wuxuu ku yaalaa gacan xaafad Horseed ayuu ku yaalaa. Wuxuu ka mid yahay masaajidaha ugu faca weyn ee markaa xaafadda Horseed ka dhisan oo mar hore la dhisay ayuu ka mid yahay. Asagaa ugu horey kuma dhahayo, laakiin masaajidaas ayuu ka mid yahay. Haddaba walaalkaygiiyo ka soo qayb qaado dhismahan masaajidka ah. Haddii aad adiga aad wax haynin, sheergarey walaalkaa wax haysto, guruubaha dadka wax sadaqaysta gaarsii.